يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabka Sawar min Xayaati Saxaaba. Maanta waxaan halkan ka bilaabaynaa siirada saxaabiga Cabdullaahi bnu Jaxshin, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin. Awalu man, axadka ugu horeeyey oo duciya lagu magacaabay biamiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda yani, alsaxaabiyu, saxaabiga, alladii kaasoo nasuuqu aanu kaxaynayno canhu xaggiisa alxadiida warka alaana hadda, wathiiqu silati, miduu xiriirkiisa adag yahay weeye, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu la leeyahay. Wawaaxidun, mid weeye, min asxaabi alawaliyaati, asxaabta ugu horeysay ka mid ah, fil islaam, islaamka ugu horreysay. Saxaabigaan maanta ka sheekayni doono waa saxaabi xiriirkuu rasuulka la leeyahay aad u adag yahay, wuxuuna ka mid yahay asxaabta islaamka ugu horeysay. Laba dhinac buu ka soo geli doonaa rasuulka xiriirkiisa, nasabkana wuu ka soo geli doonaa, xagga sahrigana waa ka soo geli doonaa. Nasab ahaan ilma abtiil meeda ahaayeenoo waa isku soo dhacaan, xagga sahrigana waa ka soo geli doonaa oo walaashiibaa waxaa qabay rasuulku oo ahayd walaashii Cabdullaahi la dhalatay ayuu qabay, Zaynab bintu Jaxsh rasuulkaa qabay. Fa huwa asagu ibnu cammati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa wiilka ay dhashay rasuulka eedadii. Dalikana kaa waxa weeye lianna ummahu, hooyadii Umaymata ah bintu Cabdilmudalib bin Cabdilmudalib wey, kaanad waxay ahayd camata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka eedadii wey, rasuulka eedadii baa dhashay. Wa huwa asagu Cabdullaahi sihru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga seedigii wey. Daalika seedinimadana waxa weeye lianna ukhtuhu walaashii, ukhtahu walaashii oo Zaynaba ah bintu Jaxshin, kaanad waxay ahayd zawjata nabiyi alkariim, nabiga soobanaa xaaskiisa bay ahayd, wa ixdaa ummahaati almu'miniin, hooyooyinka mu'miniintana way ka mid ahayd. Marka labadaa jiha bay iskaga imaadaanoo xiriirka uu rasuulka laleeyahay aad bay u adkeed. Saxaabadii soo yacni labadii hijro aadeen, marna Xabasho u hijrooday, marna Madiine u hijrooday, islaamkana ugu soo horreeyey, sida darana loo dhibay buu ka mid ahaa. Waxyaabo badan baa jiro oo Cabdullaahi islaamkii sida ugu soo horreeyey darteed uu la kulmay, inuu ahaa amiir ninkii laga dhigo ugu horreeyey, inuu ahaa sariya ninkii ugu horreeyey loo dhibay inuu ahaa, inuu yahay qaniimakii ugu horreeyo keen inuu ahaa, mushrik dhiiggiisa la daaday ninkii daadiya ugu horreeyey inuu ahaa. Waxyaalo badan buu Cabdullaahi lagu. Wa huwa asaga awalu man, qofkii ugu horreey wey, cuqida loo xiray lahu asagu liwaaun calan fi lislaam, islaamku dhexdiis. Waa ninkii ugu horreeyey amiir laga dhigay, yani calan loo dhiibay, gacanta loo geliyey. Wa huwa asagu bacda dalika, intaa kadib, awalu man, qofkii ugu horreey wey, duciya loogu yeeray biamiiri lmu'miniin, duciya lagu dhawaaqay amiira almu'miniin, muminiinta amiirkood. Inahu isaga Cabdullaahi bnu Jaxshin wey alasdiy, Cabdullaahi bnu Jaxsh alasdiy, ree Asad waa qowsku isaga ka dhashay. Aslama, wuu islaamay Cabdullaahi bnu Jaxshin qabla an yadkhula, intuusan gelin ka hor, annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka intuusan gelin daara Alarqam, Arqam ibn Abilarqam daartiisa intuusan rasuulkuusan gelin ayuu islaamay. Guriga wuxuu ahaa guri Safa meel u dhow ku yaallo oo saxaabiga iska lahaa, muslimiinta ugu horreeyey, rag ugu horreeyey ka mid ah, oo rasuulka islaamka dadka ku bari jiray. Guriga ayaynu ku aruursanaan jireen. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi min asaabiqiina ila alislaam, kuwa ugu horreeyey islaamkuna ka mid ah. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaaika almuqarabuuna. Walamaa goortii adina annabiyu calayhi salaatu wasalaam, markuu nabiga idmay.
Liasxaabihi, asxaabtiisa uu u idmay, bilhijrati, inay hijroodaan oo ila almadiinati, Madiine xaggeeda ay aadaan markuu idmay, firaaran, carar darteed, oy bidiinihim, diintooda la cararayaan, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedana ay ka cararayaan. Kaana wuxuu ahaaday Cabdullaahi bnu Jaxshin thaaniya almuhaajiriina, muhaajiriinta qofkii labaad buu noqday. Id waqti lam yakun, lam yasbiqhu dhe, uusan ka hormarin, ilaa hada alfadli, dheeraadkan xaggii uusan uga hormarin, ilaa Abuu Salamata mooye. Abuu Salamana Umu Salama aan siriideeda soo marno, ayadaa io wiilkeedii Salama iyo zawjkeedii baa saacad lagu kala geeyey. Isna waa cararay oo diintiisuu la cararay, xaaskii iyo wiilkiina waa ka cararay, oo wiilkii la isku sii dagaalay ilaa gacan laga jebiyey wiilkii. Ayadana waa tii sana in ku dhow bay bannaanka fadhiday oy maalintana ooynayso, halka linteeda ku dhammaatay, habeenkiina ay kasoo rawaxaysa. Salamaha, Abu Salama, rasuulka naftiisu isku dhawaayeenoo xagga ridaacana walaalay ka ahaayeen. Umu Salamana kolkii dambe waxaa guursaday, geeridii Abu Salama kadib waxaa guursaday rasuulka. Abu Salamana wuxuu dhaawaca kasoo gaaray buu dhintay isna. Nacam. Calaa ana alhijrata, hijradu, ila Allaahi, alla xaggii loo hijroodo, iyo mufaaraqata alahli walwadan, wadankii ahalkaba in la faaruqo, fii sabiilihi, alla dartiina loo faaruqo, lam takun, ma ahaanin, amran, arrin, jadiidan, cusub, calaa Cabdillaahi bni Jaxshin, Cabdullaahi bni Jaxshin ku cusub ma ahaanin. Faqad haajara, wuu hijrooday Cabdullaahi, huwa asaga iyo wa bacdu dawiihi, dad yacni asxaabtiisa ama qaraabadiisa ah, qabla daalika, intaa ka hor, ilalxabashati, xabasha aadeen. In la hijroodo oo ehelka iyo waddanka iyo waxaan kulli laga tago oo Ilaahay dartiina loo baxo, Cabdullaahi kuma cusbeen baa layidhi. Mar hore uu intaasoo webigooyey oo ardu Xabash, Afrika usoo hijrooday. Tan waa tii labaad duu hijratayn way. Laakina hase ahaatee hijratahu, hijradiisu Cabdullaahi, haadihi almara, markan uu hijroonayo, kaanad waxay ahayd ashmala, mid ka guda weyn oo wa awsaca, yacni ka ballaaran hijrooyinka hor. Faqad haajara, wuu hijrooday Cabdullaahi asaga, macahu, la jirkiisa, ahluhu, ahalkiisa baa la hijrooday, iyo wadawuhu, qaraabadiisi, wixii qaraabo ahaa uu lahaa iyo asxaabtiisa kulli way la soo hijroodeen Cabdullaahi, ay soo raaceen. Marka kan waxbaba kama heran wey. Iyo wasaa'iru bani abiihi, wixii soo harayo reer aabihiin way la hijroodeen, rijaalan rag, iyo wa nisaa'an dumar, iyo wa shiiban cirow, iyo wa shubbaanan dhalinyaro, iyo wa sibyatan wiilal yaryar, iyo wa sabiyaatin gabdho yaryar, intaba waa lasoo hijrooday halkan markan, yani hadihi almara. Waqad kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi, beytuhu, gurigiisa, beyta muslimin, guri muslim buu ahaa ya. Wa qabiiluhu, abtirkiisana, qabiila, yani qabiila iimaanin, abtir, yani iimaan abtirkiisa buu ahaa. Wuxuu ku abtirsanaya ama loogu jihaynaya wuxuu ahaa inuu qof muslim oo islaamnimo ku abtirsada uu yahay. Abtirka marka nasabka keliya ma ahee, qofku wuxuu la shakli yahay ama la shaqi yahay ama uu eg yahay ama la nooc yahay looga abtiriya. Qof muslim ah oo diin islaam haysta buu ahaa, kaasaana ka adag ka nasabka hataa. Waa qof asaga dhanba islaamka yani soo qaabilisay run ah. Famaa infasaluu, maynan soocmin, waa Cabdullaahi iyo tolkiisa oo soo hijroodee. Famaa infasaluu, ma bixin weeye, can Makata, Maka xaggay kama bixin Cabdullaahi iyo inta la socotay, xataa badat, ilaa ay yacni muuqatay, diyaaruhum, guryahooda, xasiinatan, xaal ay tahay mid murgaysan, yacni ka'iinatan, yacni tiiranyaysan. Isticaaraa ku jirtee, guryihiia waxaa lagu shabahay qof cidloobiyo murgood, dabaysha garaacayso, bustiya gelayso, albaabadii isku garaacmayo, wax axada ku nool male. Waqadad, waxay ahaatay guryihii, khawaa'an, mid cidlo ah, khala'an, oo bannaan, kaan lam yakun, waaba asagoo ahaanin, asagoo yani iyadoo ay ahaanin, fiihaa, guryaha dhexdeeda, aniisu, wax la dugsado, min qabl, horaan, waaba meel haddii la fiiriyo hore buusan axad u iman oo kale, cidlo ah.
Albaabada yacni qows dhan baa sidii tol dhan baa sidii meel u deganaayeen, reero dhan ayaa iska guureen, magaaladii buusan axad kusoo haray. Guryihiia marka bosta iska garaacaysaa oo wax ka dhaban dhaba ma laho. Marka guryaha waxa daboolay oo wasaqda iyo rafaadka ah iyo murugta iyo saanka iyo xusniga waxa ku daboolaya laisku shabahay soo mog oo inay guryihii murugaysan yihiin baa laga dhigay. Walam yasmur uusan, walam yasmur uusan yani haasaabin fii rubuucihaa gudaheeda haasaabun, yani saamirun mid yani haasaab, yani guryihii waxay ogyihiinba ayadoo dad bilow aadan bay horay ugu nagaanin ay u degin bay ogyihiin baa layidhi. Walam yabni ma tegin gayru qaliilin wax yar un mooye calaa hijrati Cabdullaahi, Cabdullaahi hijradiis wax yar un kama soo wareegin asaga iyo waman macahu cidda la socotay, xataa kharaja ilaa ay baxeen zucamaau Qurayshin, Quraysh odayaashadii baa soo baxay, yaduufuuna ayagoo wareegayo fii axyaai Makata, Maka xaafadaheeda bay dhex warwareegayaan, xaafadanay fiirinayaan, taa kale bay tagayaan, limacrifati man inay qof ogaadaan, limacrifati man cid inay ogaadaan raxala guuray canhaa Maka xaggeed ka guuray oo meel muslimiin ah, iyo waman cidda baqiya hertay oo minhum muslimiinta ka mid ah. Qolooyinkii xaggaa Madiina ay u yaaceene maxaa haray, maxaana baxay, warkaan ay fiirinayaan. Haha, waa waxa odayaashii weynaado mujrimiinta ugu waaweynaa ayaa soo baxay. Nacam, wa kaana waxaa ahaaday fiihim kuwa dhexdooda Abu Jahlin, Abu Jahl iyo wa Cutbatu binu Rabiica. Cutba iyo Abu Jahl labadaba Badar baa lagu gowracay. Fanadara wuxuu fiiriyey Cutbatu, Cutba wuxuu fiiriyey ilaa manaazili Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahoodii buu saan u eegay, yani tatanaawaxu ayadoo yani garaacayso, dhabanayso, yani fiihaa guryaha dhexdooda arriyaaxu saafiya, dabaylaha yani boorka kiciy, guryuhu dabaysha garaacayso boorka ku gurmay ayuu saan u fiiriyey, oo wa takhfiqu ay garaacayso abwaabaha albaabaheedu khafqan qaraacid ay garaacayso dabaysha. Wa qaala wuxuu yidhi: asbaxad waxay ahaatay diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahooda waxay ahaadeen khalaa'a kuwa cidla ah, tabkii oynaysa oo ahlahaa ahalkeeda oynaysa. Gaalada markii laga hadlayo Qur-aanka muxuu dhahay? Famaa bakad calayhim asamaau walard, dhul iyo cir tugu wax oyba male, laakiin kuwan muslimiinta ku jira way u oynayaan. Abu Jahla u jawaabo la socday. Faqaala wuxuu yidhi Abu Jahlna: waman haaulaa'i, kuwa waa kuwe Cutbow, xataa tabkiyahum ilaa ay u oyso addiyaaru guryuhu, kuway guryaha u oynayaan ii sheeg bal buu ku yidhi. Uma ka bacdi wadaca wuxuu dejiyey Abu Jahlin, ninka Abu Jahl lahaa, yadahu gacantiisa calaa daari Cabdulaahi bni Jaxsh, guriga Cabdulaahi bni Jaxsh ayuu qabsaday dhab. Waxaa waye markii meel reer laga raro, reerna ay ku haraan ama ay qabsadaan, kuwaan qabsadee waxay suubiyaan guryahay boobaan, kan anaa taabsaday, kan anaa taabsaday, kan anaa saartay leeyihin. Reer miyigina waxay suubiyaan meel beer ay arkayaan, anaa laangooy ay leeyihin, geed yar ay goynayaan. Ujeedaa Soomaaliya waxaan maqlay berigii dagaalada ka dhaceen anaa taabsaday ka jirta, guryaha waa la iska dhacay saa kaleeto. Marka ninkan gurigan u taabsaday. Faqad kaanad waxay ahayd daarta Cabdullaahi bnu Jaxsh saxaabiga u lahaa ajmala haadihi duyuur, yani ajmala haadihi duur, guryaha yani tan ugu wanaagsan bay ahayd, ugu qurxo, wa aqnaaha ugu qaalisan bay ahayd, guriga ugu fiicnaa ayuu qabsaday. Wajacala wuxuu gudagalay yani Abu Jahlin waaye yatasarafu inuu ku tasarufayo, ku dhaqmayo, fiiha gudaheeda iyo fii mataaciha alaabteedii, kamaa sida yatasarafu ugu dhaqmo almaaliku kan wax milkiyo fii mulkihi mulkigiisa, yani qof xoolihii ku dhaqmayo siduu ugu dhaqmu galay inuu iska albaabkan jibi, intii u bedel, alaabtan gada, tan kale saandhe iskaga waxbuu galay. Falamaa goortii balaga uu gaaray Cabdullaahi bna Jaxshin, Cabdullaahi bna Jaxshin waxaa gaaray maa waxa sanaca uu falay Abu Jahlin, Abu Jahl uu ku falay bidaarihi gurigiisa wuxuu ku falay. War gurigaadi Abu Jahl baa qabsado, haye albaabkii bidixda haysaan yeel, alaabta tanahe inta gaday, alaabta meesheeda ku hagaagsan ku dhaqan baa la yidhi. Waa igama nasab fiicne haddaan Maka ugu tago ama waan ku dhiman ama wuu igu dhimanaya ee gurigeyda ku dhaqmi maayo, waxaan ka mariyo tacab uu warka haya. Garuunkiisa intuu qaata ma dhaqaaqine, Dakara, wuxuu u sheegay, daalika, arrinkaa oo in gurigiisii uu ninkaa mujrimka qabsaday, lirasuulillaahi sala Allahu calay wasalam buu u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi, lahu Cabdullaahi wuu yidhi annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu: alaa tardaa, soo raalli kuma tihid, yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyo, an yucdiyaka Allahu, alla inuu ku siiyo, bihaa, ayada badelkeedu, daaran, daar inuu ku siiyo, filjannati, jannada dhexdeeda? Guriga ninkaa qabsaday oo alla dartii ugu soo tagtay inuu Ilaahay badelkii janno kaasi raalli ma ku tihid oo layidhi. Qaala, wuxuu yidhi: bala yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, haa buu yidhi. Taa waxay daliil u tahay in janno loogu bishaareeyey Cabdullahi ibnu Jaxsh. Ha, janno loogu bishaareeyey. Rabica albaycu abi Yaxya, ya Abi Yaxya, yani waa kii la lahaa Suhayb markuu ka soo cararay oo xoolihii ay ku qabsanay dheheen: adoo ceyr oo cagamadow baa shalay Maka soo gashay, maantana adoo taajir oo maal watay magaalada ka baxaysa, wallahi inaan kaa yeelaynin bay dheheen, dhinacyaha ka istaageen. Markaas wuxuu ku yidhi: nin toogta aqaanaanahay ama isku dhimini doonaa oo intaan markay dhammaadaan baad ii imaanaysaan, haddaa kala ay ahayn idaay buu yidhi. Markay ku dhaheen: ma xoolaha aad inta ku tabacdeed nagala baxaysaa, halkaasaa yeelaan ideeya oo aniga ii diintayd ideeya buu. Asagii fasaxeen, xoolihina waa qateen, keligii asagoo maka galay. Markaasuu rasuulku ku yidhi: rabixa albaycu yaa Abi Yaxya, baycii aad gashay oo Ilaahay la gashay waa ka ribaxday. Ninkaana qabiilkaasuu ku jira asagana. Alaa tardaa, soo raalli kuma tihid, yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, an yucdiyaka Allahu, alla inuu ku siiyo, bihaa, daarta bedelkeedu, daaran, daaran alla ku siiyo, filjannati, jannada dhexdeeda? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: balaa haa yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow, raalli baan ku hay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: fadaalika, kaa ayaa, laka, adigu kuu sugnaaday, waxba huu murgin buu yidhi, daar baad jannada ku leedahay. Fadaabat, way wanaagsanaatay, nafsu Cabdillaahi, Cabdullaahi naftiisa way wanaagsanaatay oo arrinkaa buu ku qancay. Waqarad, wayna qabowsatay, caynuhu, ishiisu. Haddiiba gurigaydan adduunka ugu soo cararay islaamnimo darteed, haddiiba guri aakhar lagu bedelayo, kan aan doonayba kaawaye buu yidhi. Maa kaada, ma sigin, Cabdullaahi bnu Jaxshin ma sigin, yastaqiru, inuu ku nagaanayo, fi lmadiinati, Madiino dhexdeedo, bacdamaa shay kadib takabadahu, yani usoo hormaray oo soo maray, oo min nasabin, daal ah, fi hijratihi, hijradiisa aloola horreysay, iwa thaaniyati, tii labaad. Dhib badan buu ninkan soo maray. Wamaa kaada, muusan sigin, yaduuqu, inuu dhadhaminayo, shay-an, wax oo min dacmi raaxati, raaxada dhadhankeeda ka mid ah, fii kanafi lansaari, ansaar dhinaceeda uu ku dhadhaminayo. Markii Madiine yimid, cabsilaan buu cibaadaysanayay, intaasaaba raaxo u ah, nafta u qabowdo. Nin dagaal iyo cabsi iyo rafaad ku nool oo xoolihiisoo dhan ka soo cararay buu ahaa. Bacdamaa shay kadib naalahu soo gaaray oo min adan, dhib ah, calaa yadi Qurayshin, Quraysh gacanteedana kusoo gaaray. Rag waa la dhibay. Xataa shaa Allaahu, inuu Ilaahay doonay wax yar oo markuu dhadhansaday raaxada oo Madiine ku nagaaday kadib, xataa shaa Allahu, Ilaahay inuu doonay, an yatacarada, inuu u bandhigo Cabdullahi. Haddina waxaa loo bandhigay liaqsa imtixaanin, imtixaankan ugu adag ba haddana la hordhigay, carafahu, uu garto, fii xayaati, noloshiisa dhexdeeda. Xoogaha markuu Madiine joogay oo isdhahay niha waad nasatiba, imtixaankii ka adag haddana la hordhigay. Qofka mu'minka waa la imtixaan, ambiyada baa ugu imtixaan badan buu rasuulku yidhi, uma alamthal, kuwa kusii xigo culummadii ragga akhyaarta ah. Saa wey qofka inuu imtixaan ku dhaco maaha in la nacab yahee oo wax uun dhibaato gaaraane, in isaga loogu jacayl badan yahay dhici karta. Iyo wa an yucaanii, inuu yacni dhadhamiyo ama qaado, acnafa tajribatin, tajribatan ugu adag oo laqiyaha uu la kulmo, mundu aslama, intuu islaam. Tajribadii ugu adkeed ba hadda loo dhibi. Wuxuu yidhi shiikha kitaabka qoray: falnurhif, aan u raaricinno, assamca, maqalka, liqisati tilka altajruba, tajrubadaas qisadeedu, sheekadeedu aan u raaricino dhagto, alqaasiya, tajrubadii alqaasiyati adkeed, yani almurati ee qareereed. Intadaba rasuulu, rasuulku wuxuu doortay, salawaatu ullaahi calayhi, korkiisa nabadgelyo Allah yeele, thamaaniyatan, sideed buu doortay oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, lilqiyaami, inay u istaagaan, biawali camalin askariyin, camal ugu horreeyo, camal ciidan ah inay u istaagaan baa la doortay.
Sideed asxaabiya loo yeeray biawali camalin caskariyin fi lislaam, camal ay ciidan qabtaan camalka ugu horreeyey baa sideed saxaabi loo doortay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa sideedda Cabdullaahi bnu Jaxshin baa ka mid ahaa, wa Sacd bin Abi Waqaas baa ka mid ahaa. Sideed bay ahayd. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulku: la u'amiranna, waxaan amiir yeeli oon intiinaan sideedda amiir idinkaga dhigayaa, asbarakum, kan inkugu sabarka badan, calaljuuci, gaajada korkeedu, iyo walcadashi, oonka. Ninkii oon iyo gaajo inkuga adeeg badan baa inkugu dhigaya. Saa darteed dadka wax loo dhiibayo, hogaamiyaasha laga dhigayo, waa inay dulqaad leeyihiin, oy sabar leeyihiin, oy adkaysi leeyihiin, oo yacni wax qof sida jilaacurihii markii xagga tago isku soo laabmayo, ama oon yar iyo gaajo yarba aan xamili karin, ama waxa loo dhiibayba laqayo, waxba looma dhiibto. Uma caqada, wuxuu xiray rasuulku, liwaa'ahum, calankooda buu yani u guntay, licabdillaahi, Cabdillahi buu u dhiibay marka bin Jaxsh. Kan baa inkugu sabar badan oo inkugu adeegsa badan baa layidhi. Fa kaana, wuxuu ahaaday Cabdullaahi marka awala amiirin, amiirkan ugu horreeyey, umira, amiir laga yeelay, calaa daa'ifatin, koox korkood amiir looga yeelay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Amiirkii ugu horreeyey oo koox mu'miniina amiir looga dhigo buu Cabdullaahi noqday. Marka xadada alrasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wanaagsanay wuxuu xadiday, licabdillaahi bni Jaxshin u xadiday, wijhatahu, halkuu aadi lahaa. Cabdillaahi yow, halkaabaa qabanaysaa. Wa acdaahu, wuxuuna siiyey, kitaaban, waraaq buu siiyey. Wa amarahu, wuxuu ku amray, anlaa yandura, inuusan fiirin, fiihi, waraaqda dhexdeeda, ilaa bacda masiirati yowmayn, markuu laba biri socdo un mooye. Cabdullaahi yow, soco oo halkaa qaba, waraaqdaana qaba, ilaa aad 2 maalin socodkaada dhammaada ha furin baa layidhi. Mawjada waraaqdii qaad. Falama inqadaa, yani markuu gutay, yani markuu dhammaaday, calaa masiirati sariyati yowmayn, masiiradii sariyadii, kooxda sariyada ahayd oo koox ilaala ah weya, sideed qof un ah, yowmaani, markii 2 maalin dhammeeyeen, ayuu nadara, fiiriyey Cabdullaahi, filkitaabi, kitaabka wuxuu ku dhex jiro uu furay, waraaqdii uu furay. Fa idaa fiihi, waxaaba ku qoran oo ku taallo: idaa nadarta, haddaad fiiriso, fii kitaabii, waraaqdaydan, haadaa oo tan ah qoraalkayda haddaad fiiriso, famdi, soco Cabdullaahiyo, xataa tanzila, ilaad ka degto, Nakhlata, meesha Nakhla la yidhaah. Nakhladana waa meel bayna Maka oo Daa'if ku taallo, oo waa meeshii yani nabiga markii kasoo noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Daa'if kasoo noqdo, jiniga ay kula kulmeen, oo halka meeshan waadi Nakhla la yidhahda, bayna Daa'if walmaka ah wa Maka ah. Nacam. Fatarasad, yani cimilo galo, dhufays ka dhigay baa layidhi, bihaa, ayada, Qurayshan, Quraysh dhufays ugu dhiga. Waqif, istaag, lana, annaka noo istaag, calaa akhbaari, markoodana noo soo aruuray. Halkaa dhufays ka dhiga Cabdullaahi yow, oo warka Quraysh keen baa layidhi. Wamaa intama, muusan dhammaasho tirin, Cabdullaahi alkitaaba, kitaabka qoraalka ma dhammaasho tirin, xataa qaala, ilaa uu yidhi: samcan, maqlid, iyo wadaacatan, yeelis baa, linabiyillaahi, nabiga Ilahi u sugnaatay. Uma qaala, wuxuu yidhi, liasxaabihi, asxaabtiisa u yidhi: ina rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi, amaranii, wuxuu i amray, an amdiya, inaan tago, ilaa Nakhlata, Nakhla halka la yidhahda inaan tago, liarsuda, inaan cimilo gala darteed, Qurayshan, Quraysh aan dhufays ugu dhigto, xataa aatiyahu, ilaan u keeno, biakhbaarihim, warkooda. Rasuulku waa ii dirayo Nakhla meeshii la yidhaahdo ii diray inaan dhufays meesha ayada ka dhigto, oo bacdidinka Ilaahay warkaan u keeno. Waqad nahaanii, wuxuu iga reebay, can an astakriha, yani can an astakriha, inaan qasbo axadan, qof oo minkum, idinkan kamid ahna inaan qasbo, cala almudiyi maci, ila tegitaanku Naqle ila taga inaan ku qasbo ayuu iga reebay. Haddaba ninkii rabo waa noqon karaa, haddaba ninkii rabo sideediinan kulli haddaad noqotaan waa baxa wa. Uma qofkii kaana ahaada yuriidu, mid doonayo, ashahaadata, shahaado qofkii doonayo, meesha raaxa looma socdo sheekh, waa sideed qof oo la yidhi Quraysh bartankeeda taga, weliba jidka safarta dhex fadhiista la yidhi, halkaa taga, ufayska dhigta. Faman qofkii kaana hada yuriidu, mid doonayo, ashahaadata, shahaada, oo wayarqabu, rabo, fiiha, iyada, yani shahaadada rabo, falyasxabnii, hayla saaxiib, hay raaca. Waman kariha, qofkii naca, daalika, arrinkaana, falyarjic, ha noqdo, gayra madmuumin, asoon la ceebaynaynin. Waa soo cararay lagu dhihi mahayo, ee orod iska noqo buu yidhi. Faqaala alqowmu, qowmku waxay dhaheen: samcan Iyo wadaacatan baa lirasuulillaahi sal alla ly slam sugnaatay, nabiga maqlid iyo yeelitaan baan u leenahay dheh, noqosho ma jirto. Inamaa namdi, waan un tegaynaa, macaka la jirkaada, xaytu halka amaraka nabiyullaahi, nabiga Ilaahay uu ku amray. Uma ka bacdi saara alqowmu, qowmku way socdeen, xataa balaquu, ilaa ay gaareen, nakhlata bay tageen. Wadafiquu, waxay guda galeen, yacni yajuusuuna, inay wareegayaan, khilaala duruubi, jidadka way ku raaraadinayaan. Nacam, liyatarasaduu, say ugu cimil galaan, akhbaara Qurayshin, Quraysh warkeeda say ugu dhufays galaan, ugu soo ururiyaan. Wa fii maa waqti dhexdii hum ayagu kadalika arrinka ay ku sugan yihiin, absaruu, waxay arkeen, calaa bucdin, meel fog ay ka arkeen, qaafilatan, safar oo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay bay arkeen. Fiiha, dhexdeeda waxaa ahday arbacatu rijaal, afar nin. Hum, waxaa ka mid ah kuwa Camru bin yani Xadarmiy nin la yidhaahdo, iyo Alxakam binu Kaysaan nin la yidhaahdo, iyo Cuthmaan bin Cabdillaahi, iyo akhuuhu Muqiira. Afartaa nin way, laba walaala iyo laba kale way. Wa macahum, waxayna wataan tijaaratun, ganacsi oo liquraysh u sugnaaday. Fiiha, dhexdeeda waxaa ahday tijaaradu juluudun iyo wazabiibun, maqaara iyo canab la qalajiyay wataan oo wixii Carabta ka ganacsan jirtay ah, iyo naxwuha, wax ayaga oo kaleta, mima shay kaanad ay tatajir bihi Quraysh, waxay ka ganacsan jirtay bay wataan. Cinda dalika, inta agteeda, akhada saxaabada, saxaabada waxay yani galeen, yatashaawaruun, inay shawrayaan, fiimaa baynahum, dhexdooda, maxaan ka soo binaa bay dheheen. Wa kaana alyawmu, maalinkaana wuxuu ahaaday, aakhira yawmin, maalinka ugu dambeeyey, min ashhuri xurum, yani bilihii xurmada lahaa maalinka ugu dambeeyna way joogaan, oo bishaadna bilaha xurmadeed Carab dagaal ma soo biso, lamana ogolo. Faqaaluu, waxay dhaheen: in qatalnaahum, haddaan layno, fa inamaa naqtuluhum, waxaan ku laynaynaa, fi shahr, yani oo la dagaalano nimanka aan layno, fi shahri alxaraam, yani bilihii xurmada lahay baan la dagaalanay. Wa fii dalika maa fiihi, kaa waxa ku sugnaadeen waad ogtihiin, oo min ihdaari xurmatihi, xurmad, yani min ihdaari xurmati hadi shahri, bishaan xurmadeeda in la burburiyo ah, iyo watacarudi, in loo bambaxo, lisukd, yani lisukdi alcarabi jamiican, carab oo dhan inay noo ceroto, labadaasa ku sugan bay dheheen. Bilihii xurmada ahayna waan jibinay, carabna waa un babaxnay haddaan dagaal suubinno. Wa in ahmalnaahum, haddaan u kaadinano, xataa yani yanqadiya, inuu go'o, hada alyowm, maalinkan intuu ka dhammaanaya haddaan sugnana, dakhaluu, waxay galayaan, fii ardi alxaram, xaramka dhulkiisa ay galayaan. Wa asbaxuu, waxay ahaanayaan marka ayada, fii ma'manin mina, aamin bay naga noqonayaan oo lama dagaali karno. Laba xurmo ay ku dhex taagan yihiin nimanka, bilihii xurmada lahaa oo maalinka ugu dambeeya la joogo iyo ardo xaram ay u socdaan. Wamaa zaaluu, kama zuulin baa layidhi saxaabadii, yani yatashaawaruun, inay shawrayaan, xataa ajmacuu, ilaa ay isku waafaqeen, ra'yuhum, ra'yigooda ay yani isku aruuriyeen, ay isku waafaqeen, cala alwuhuubi, inay ku boodaan, calayhim, korkooda, iyo wa qatlihim, inay laayaan, iyo wa akhdi, inay qaataan, maa fii aydiihim, wax gacmahooda ku sugnaaday, qaniimatan, qaniima xaal ay tahay, inay nimanka dagaal ku qaadaan oy xoolihii ka qaataan ay go'aan qalin ku dugeen. Wa fii laxadaatin, daqiiqada gudahood, qataluu, waxay dileen, waaxidan minhum, ninka Camar hay horta dhulka ay dhigeen. Wa asaruu ithnayni, labana way qaadeen, Kaysaani nin kalena gacanta ay ku dhigeen oo way qabsadeen. Wa fara raabicu, kii afaraad waa cararay, min aydihim, gacmooda. Qaniimadaas waxay noqotay awala qaniimatin, ninkii la dilin waxay noqotay awala mushrikin oo la dilo isagana noqday oo muslimiinta ay dilaan. Inkastoo Cabdullaahi arrinta ay ahayd ay cariiri badan u keentay, arrinta dhibka badan u keeni doonto waa tan. Markuu soo noqday ayuu eedo badan la kulmi doonaa, ilaa marka dambe ayado kasoo degeen, qaniimadan la xalaaleeyey, arrintiisana arrin sax waa la yidhi. Horena waa loo soo sheego, waxaa la yidhi: gurigaada Cabdullaahiyow inuu Ilaahay guri jannada kugu bedelo soo raalli kuma tihid? Taasna waxay butusinaysa in jannada lagu inta kale beri baan dhamaystirinaa. Hada Allah subxana wa taala aclam.